Waxaa barbarkayga fadhiya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta ka soo qayb gala ciyaarta kaba dambaynta ee koobka horyaalada Somaliland ee ka socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isla markaana isugu soo hadheen labada kooxood ee kooxda Goodira magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kooxda dowladda hoose degmada Ceerigaabo. Bal xildhibaankan ayaan isagana dareenkiisa iyo sidoo kale ciddu maanta taageersan yahay ayaan wax ka weydiin doonaa.
Aad baad u mahadsantihiin Horn Cable TV. Runtii waa ciyaar aad u qiimo badan, ciyaar walaaltinimo ku dheehan tahay. Wuxuun baan u nimid, maadaama mas-uuliyiinta qarankaanu nahay, inaanu dhiirigelinno dhallinyarada. Labada kooxood oo wada ciyaaraya waa laba kooxood oo aad u qiimo badan. Waa booliska oo runtii matalaya cidda amnigeenna iyo nabadgelyadeenna Ilaahay ka sokow ka mas-uula. Waa ciidan aan jecelahay, waa ciidan aan u ololeeyo, waa ciidan runtii ballanqaadyo fara badan aanu galnay. Marka dee shalay ugu dambeysay miisaaniyaddii goolaha, waan ku faraxsanaya inaan 10% 30% ay u noqoto, 10 kale baarlamanku ugu daray. Markaa taasi waxay muujinaysaa runtii si aanu duruuftooda, heegankooda iyo halganka ummadda ugu jiraan aanu u jecelnahay. Gobolka kale ay la ciyaaraysaana oo dowladdii hoose Sanaag, waa gobolkii khayraadka. Dhalinyaro aad u ciyaar qurux badan baa iyagana meesha yimid, maayirkoodii baa maraya, xildhibaanadiibaa Sanaag baa iyaguna jooga. Marka labada kooxoodba horta guul baan u rajaynayaa, kii guulaystaana oo Somalilandun sharaf iyo wanaagna waan u rajaynaya. Waa mahadsan tahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.